Boqoralka hadalkaasi hadalkaagii ma aha. Hablaha Ilaahay baa calafka u haya. Hadalkaa waa kaalahan weynaa. Suldaan Daawudna uma aqaan Suldaan Isaaqe, waxaanu aqaanaa suldaanka beelaha Somaliland oo dhan. Suldaan, waxaanu ku leenahay soo dhowow baanu ku leenahay, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku sugaynaa insha Allah. Hawsha halka taallaana dhammaystirkeeda qofka yeelan doonaa waa adiga. Anigoo ah boqorka beelaha Baashata Carab ee gobolka Sanaag, hadal badan halka ka odhan maayo, saddex kelmadood baan ka odhanayaa. Waa midda koowaad ee nabadda iyo madaxweynaha cidda usoo egmaday, ciddii loogu talagalay ee hawshan dhammaynaysay, hadday guddoomiyaha guddida nabadda tahay Cismaan Afkaab iyo wasiirada la shaqeynaya iyo xildhibaanada uu ka mid yahay Xildhibaan Mubaarak Muse Ismaaciil, shaqadii si fiican bay wadaan. Madax dhaqameedkii gobolka iyo bulshaduna si fiican bay ula wadaa, meel fiican bay maraysaa. Taa iyada waxaan ku darayaa qura in Ilaahay nooga midho dhaliyo, Allaha nooga midho dhaliyo insha Allah, waana sidaan ku rajo weynahay. Qodobka nabadda isaga halkaasaan ku dhaafayaa. Qodob kale, waxaan dhegeystay Boqor Buur Madow oo ah boqorka Africa, oo marka boqorku boqorka Africa yahay ee title-kaas sito, waa nin u abuuran inuu qaaradaha kale Eshiya iyo Yurub iyo Aasiya iyo maxay hatay Australia u jawaabo waa ujeedkiisu ahaa. Laakiin maanta waxaad mooddaa inuu hoos usoo dhaadhacay oo arrimaha hablaha iyo waxaa isagoo ka hadlaya hablaha reer hebel haddii maxay hatay kursigoodii ay kursi fuuleen cidi guursan mayso yiri. Boqor, halkaa hadalkaasi hadalkaagii ma aha. Hablaha Ilaahay baa calafka u haya. Hadalkaa waa kaalahan weynaa. Halkaan waxaan ku odhan lahaa xaal ka bixi, inkastoo xaalkaagii ninkii bixintiisa lahaa uu bixiyey oo uu bixiyey Daawud, Suldaan Daawud. Suldaan Daawudna uma aqaan Suldaan Isaaqe, waxaanu aqaanaa suldaanka beelaha Somaliland oo dhan, waa suldaan dowladeed. Suldaan Daawud waa ninka kuugu title-ka xiga ee marka adigu boqorka Afrika tahay, waa ninka heer dal ee Somaliland suldaanka u ah, waa ninka xaalkaaga bixintiisa lahaa. Isagana waanu ka guddoonnay. Weliba waxaanu maqaalo ku haynaa inuu gobolka imanayo oo maxay hatay nabadda ka shaqaynayo oo Ceergaabo waanu kusoo maxay hatay kusoo fool leeyahay. Suldaan, waxaanu ku leenahay soo dhowow baanu ku leenahay, waanu ku soo dhoweynaynaa, waanu ku sugaynaa insha Allah. Hawsha halka taallaana dhammaystirkeeda qofka yeelan doonaa waa adiga. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.